Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ninkii Ronaldo ah uu isagu laga yaabanya islamarkaana ku qabanaya wixii uu isagu markaasi kalabar xilciyaareedkii hore ku qabtay, hal bil ayuu ku qabanaya xilciyaareedkan. Naadiyo iyagu faramaran suuqa ka baxay iyo weliba warar kale oo ku saabsan ninkii Mourinho ahaa oo rikoor muhiima isagu ka gaaray naadiga kubadda cagta Liverpool. Maxay u baahan tahay iyadu in ay ku guuleysato horyaalka? Imise ayay u baahan tahay markii iyadoo ay kuftay City oo kaalinta labaad ku jirtay? Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Cristiano, ninka kooxda u ciyaaray Juventus, xidigaasi ayaa waxa uu ka hadlayaa kooxdiisa iyo weliba guushii muhiimka ayd gaartay. Bruno imaanshihiisi waxaa lagu leeyahay waa bixitaanka xidiga Paul Pogba iyo warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro oo gambaleelka furo. Haddii kale waxaan ka codsanaynaa daawada inaad sii share garay, saaxiibadiina la wadaagtaan. Habeen wanaagsan. Ninkii Ronaldo ahaa, sidaan wararkeena hore idinkugu sheegnay, isagu waa laga yaabanya toddobaadkan bandhig cajiib ayuu sameynayaa. Sidoo kale kulanka xiisaha badnaa ee Fiorentina, isagu saddex gool naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamay inay kaga adkaatay, isagu laba kamid ayuu ku lahaa kulankaasi. Naadiga kubadda cagta Juventus iyadoo muhiim ayuu u ahaa baa leeyahay in guushaas ay ka gaarto, sababta waxay dooneysaa horyaalka in ay iyaduna waqti u dagaalanto, islamarkaana Inter ayaa soo ciriirinayso. Haddii iyadoo ay fashilanto, marka waxay noqonaysaa Inter iyadoo markan dhibcuhu afar dhibcood ayuu sii maraya, farqiguna wuu sii ziyaadaya. Naadiga kubadda cagta Juventus xidiga Saruukh Madera ninka u ciyaara ayaa laleeyahay xidigan isagu wuxuu doonayaa Champions League inuu u tartamo xilciyaareedka, meel dheerna uu ka gaaro. Ronaldo ayaa waxa uu gaarayaa baa lagu leeyahay tan iyo sanadkii 2020-ka 10 gool ayuu sii marayaa isagu tan iyo bilowga xilciyaareedka lagu leeyahay. Marka 10,000 ayuu sii maraya marka laga hadlayo aakhirka dhamaadka xilciyaareedkii hore ilaa iyo sanadkan. Markaasi marka laga fiiriyo xilciyaareedkii hore kuma jiro, kasoo bilow bilihii ugu dambeeyay ayaa laga hadlayaa ilaa iyo marka laga hadlayo tan 10 gool ayuu sii marayaa bishii dhalatay ee markaasi soo gabagabooday iyo ilaa iyo bishan Februaayo sanadka cusuba. Haddaba ninkan ayaa noqonaya markaasi rikoorkan, isagu rikoor cajiib ayuu sameynaya, weliba kulmo xiriir ayuu dhalinaya. Ninkan oo isagu umuurahaasi ka hadlayay ayaa isagu wuxuu sheegay in si weyn uu ugu faraxsan yahay. Mar uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterkana wuxuu yidhi: "Waa wax wanaagsan in waddada saxda aanu kusoo noqono, islamarkaana aanu guulaysano. Mar kale ayaan guul muhiima gaaro, waan ku faanayaa," buu leeyahay, 50 gool inaan markaasi gaaro anigoo markaasi xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Bianca. Ninkii hadda yimid halka ayuu sii marayaa Cristiano. Marka ninkan cushaaqda way amaanaysaa. Haddaba shan naadi ayaa jirta, islamarkaana waxaa la iska weydiinaya islamarkaana sababtii ka dambeysay suuqa waxay u geli waayeen. Laakiin naadiyadaas waxaa laleeyahay iyagoo laafiyoonaya ayay suuqa ka baxeeno. Dhowaan ayuu xirmay suuqu, dhowr cisho ayaa kasoo wareegatay, islamarkaana si rasmi ah ayuu usoo gabagaboobay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya inay kamid tahay kooxaha iyagu aan suuqaba gelin, islamarkaana marka laga tago aan ugu talagelin xilciyaareedkan in xidigo ay keenaan. Jesus waa la keenay, laakiin xidigaha hadda ka qaybgeli doona ma ahaan doono, wuxuu ahaan doonaa xidigaha xilciyaareedka dambe. Lagama hadlayo xilciyaareedka dambe xidiga ciyaari doono, waxaa laga hadlayaa xidigaha hadda la keenay ee hadda iyagu u ciyaari doono kooxahoodu. Real Madrid marka kuma jirayso heshiis iyadoo bisha Janna ay qaadanayso inta ka dhima xilciyaareedka u ciyaari doona ma jiri doono. Marka iyadoo xidigan way qaateen, laakiin haddana waxaa laleeyahay ma aha mid markaasi safka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi u ciyaari doona. Sidoo kale xidigo badan bay keeneen oo xilciyaareedka xitaa oo banaanka uga maqan. Barcelona oo kale iyadu waxay tahay mid xidigo badan heshay, ma jiri doono xidig iyadu ay qaateen islamarkaana inta ka hara xilciyaareedka u ciyaari doona, iyaguna waxay ku helay ama kuwa kusii diray. Barcelona marka waxay kamid tahay kooxahaas aan kuu sheegay. Juventus ayaa kamid a iyaguna markaasi xidiga ay la soo wareegeen u ciyaari doona safkooda inaysan jiri doonin. Manchester City sidoo kale waa laga tegay, laakiin kuwo kale oo markaasi safkooda kusoo biiray ma jiraan. Pep Guardiola iyo wiilashiisa ayaa la tilmaamayaa in sida yihiin ahaan doonaan, maalina ay kufayaan, maalina markaasi iyagu wax uun u baxayaan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham, Jose Mourinho, ayaa garaacay, islamarkaana ninkan ayaa wax laga weydiiyey ciyaarta iyo sida uu arkay Pep Guardiola kadib garaacidiisi. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanay, waanu ku nasiib badannahay," buu yidhi, in mararka qaarkii marka la eego mawaaqifta qaar. Laakiin wuxuu yidhi geesta kale, qofkii ii yimaada ee i yidhaahda ma aragtay adigu waad nasiib badan tahay, wuxuu yidhi marka la eego, wuxuu ka hadlayaa muuqaalkii markaas dib uu daawaday ee Raheem Sterling qaabka, wuxuu yidhi waxay ahayd casaan toosa oo toosa oo toosa oo aan qiil lahayn. Ninka marka si weyn buu ka hadlay, wuxuu sheegay in markaas iyagu ay kalifeen, buu yidhi, 75 daqiiqa inaan ma aragtay anaga aan markaasi kula ciyaarno 11 xidig ma ahayn, buu yidhi. Waxay ahayd, buu yidhi, in anagu 10 xidig aan kula ciyaarno oo iyagoo 10 ah, anagoo 11 ah. Maxaa yeelay mar hore casaanka in la siiyo ahayd City, buu yidhi, oo Zinchenko maayne Sterling ayaaba mudnaa, buu leeyahay, casaan ee ma ahayn marka meesha laga siiyey ninka kale. Wuxuu tilmaamayaa ninkan.
Nadiga kubadda cagta ee Chelsea hore usoo maamuli jiray ninka caanka ee markaasi wuxuu sheegay xataa markii casaankii la siinayay uu tusaale usoo qaatay Chelsea Son ninka la yidhaahdo, islamarkaana wuxuu tilmaamaya in muhiim ay u ahayd guushan. Sidoo kale ninkan ayaa rikoor muhiima ka haysta baa lagu leeyahay Pep Guardiola. Inkastoo kulamo badan laga adkaaday Pep Guardiola oo laga adkaaday Mourinho, Pep Guardiola uu ka adkaaday, haddana waxaa la tilmaamaya Pep Guardiola in markan uu garaacay markiisii shanaad baa lagu leeyahay. Guushan waxay noqonaysaa tiisii shanaad ee markaasi rikoorka muhiimka uu ka gaarayo markaasi ninka la yidhaahdo. Shan jeer ayuu hore uga adkaaday, maanta marka loogu darana waxay noqonaysaa baa lagu leeyahay TC lixaad. Marka Jurgen Klopp ayaa keliya ka sarreeyo tababaraha ugu badan markaasi ah, isla markaana sideed jeer ayuu isagu markaasi garaacay. Klopp sideed buu garaacay, ninkana lix jeer buu garaacay. Marka wuu socdaa, hore shan buu uga adkaaday, loogu daray tii maanta lix ayay noqonaysaa. Marka tababarahan Inter iyo weliba meelo kala duwan buu soo leeliyo. Pep Guardiola mar waliba way isku kacsanaan jireen. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda Bruno Fernandes imaanshihiisii wuxuu ka dhigan yahay baa lagu leeyahay Pogba oo isagu sii hadaafaya ama safka kooxda kubadda cagta Manchester United kasii dhamanaya. Calcio Mercato wadanka Talyaaniga waxay ku waramaysaa in Bruno Fernandes ay ka dhigan tahay imaanshihiisu Paul Pogba inuu isaga bixi doono safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararka waxay intaa ku darayaan in naadiga kubadda cagta Juventus ay doonayso safkeeda in markaasi ay geyso ninka Paul Pogba la yiraahdo, isla markaana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus iyo weliba Mino Raiola wakiilkiisu cilaaqad aada u wanaagsan ayaa ka dhexaysa baa lagu leeyahay. Taas ayaa keeni karaysa ninkan in markaasi in la geeyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxa dhowra markaasi waxay doondoonayaan Paul inay qaataan, laakiin haddana waxaa kamid ah Real Madrid oo kale, laakiin waxaa leeyahay dhowr jeer ay isku dayeen, ma aysan helin. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus hadda waxaa leeyahay aad bay ugu dhowdahay, inkastoo Zidane isagu doonayo Perez, haddana waxaa leeyahay laguma degdegi doono heshiiskaasi oo mar bay xiise u qabeen, laakiin haddana Federico Valverde iyo Van de Beek oo akhirka ay doonayaan iyo waxyaabo kale oo suuqa ka jiraba waxay keenayaan marka ninkan isagu inuu Santiago Bernabeu uu tegi waayo, islamarkaana caqabad ugula kulanto. Taasina marka waxay tilmaamaysaa baa lagu leeyahay in naadiga kubadda cagta United Bruno imaanshihiisu waa bixitaanka Paul Pogba. Haddaba haddii aanu eegno horyaalka wadankaasi Premier England ee Premier League, waxaa lagu leeyahay horyaalka waxaa hogaaminaya Jamie Vardy oo 17 gool leh. Ninka kale ee Pep Guardiola isagu u taliyo la yidhaahdo Sergio Kun Aguero City, ha isaguna waa soo dhawaaday, 16 buu leeyahay. Salah 14, Rashford 14, Ings sidoo kale 14, ninka la yidhaahdo Aubameyang isaguna 14 buu leeyahay. Aubameyang oo muddo iska maqnaa weli meeshiisa muxuu xidigaha maba shaqaysan, maxay tahay? Salaxa soo dhawaaday, hadda soo dhawaadayba. Tammy Abraham 13 buu leeyahay, Sadio Mane 11 buu leeyahay, ninka la yidhahdo Harry Kane isaguna waxa uu leeyahay 11, Raheem Sterling ayaa 11 leh, Buki isaguna waxa uu leeyahay ninkaasi 11. Marka xidigahaasi waxay yihiin kuwa ugu badan. Haddaba haddii aanu nimaano Liverpool iyo dabaaldegeeda iyo waqtiga iyadu ay ku guuleysanayso ayaan ku hayaa, laakiin waxaa leeyahay Barcelona xidigaheeda line upka marka la fiiriyo, marka laga tago xidigaha kaydka, waxaa leeyahay xidigo badan oo kooxda koowaada kuma jiraan. Ansu Fati weli wuxuu ka tirsan yahay leeyahay kooxda iyagu dambe, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa lagu leeyahay Quique Setien macalinkeeda wuxuu haystaa keliya 17 ciyaaryahan, islamarkaana kadib Suarez markii uu ka dhaawacmay weliba suuqa maysan gelin oo habeenadii ugu dambeeyay weeryahan maysan soo qaadan. Waxay go'aansadeen Cuthmaan Dembele in markaasi ay isku furdaamiyaan, islamarkaana xidigo kale aysan keensan. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Real Madrid iyo weliba naadiyada kale ayaa tartamo kala duwan kala dhexeeya. Real Madrid oo kale waxay doonaysaa Champions League inay u tartanto. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay horyaalka wadankaasi Spain La Ligaha iyaguna ay ku guuleystaan bay doonayaan. Ansu Fati inkastoo lagu soo daray kooxda koowaad oo aad mararka qaarkii uu isagu ciyaaro, ayaa laleeyahay haddana isagu kooxda koowaad kama tirsana, waayo xidiga waxaa jira kooxda labaad ka tirsan sida Ansu Fati, Riqui Puig iyo weliba xidiga la yidhaahdo Inaki Pena iyo weliba ninka kale Araujo iyo xidigo kale oo Alex Collado iyo weliba kuwo kale ayaa jira marka oo kooxda labaad ah. Xidigaha koowaad marka aad bay u yaryihiin baa lagu leeyahay. Marka laga tago saddexda weerarkuba waxay noqonayaan Cuthmaan Dembele isagu dhaawac badan, Messi iyo Griezmann. Suarez waa maqan yahay, isagu lama helayo. Marka mushkilad ayay keenaysaa weerarka ayaa laga baqaya macalinka marka in saameyn ay ku yeelato. Haddaba sheekada ugu muhiimsaneed haddaan nimaano naadiga kubadda cagta Liverpool, horyaalkan bis kaas muxuu ahaa amaba laga hadlaye, waxaa laga hadlayaa waktiga uu isagu dhamaan doono. Waxaa la arki doonaa Febrayo. Ani maxaan idhi Febrayo? Sheekadan Febrayo waa iska dhamaatay, sooma? Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu 30-ka waxaa la tilmaamaya 30 sano kadib in koobkan iyagu ay ku guuleysteen. Kaas doodba kama taagne ee arrinta waxay tahay goorma ay ku guuleysanaysaa Liverpool. Hadda marka la fiiriyo, City 51 dhibcood bay leedahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya 73 dhibcood. Maxaa dhow? Waa ma farqiga maxaa intee la maraya?
Laba dowladood baaba la kala joogaaba. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool imise ayay u baahan tahay, Klopp iyo wiilashiisu imise ayay u baahan yihiin si ay ugu guuleystaan horyaalka wadankaasi? 13 kulan ayaa u haray baa leeyahay marka la fiiriyo ciyaareedkan Premier League. Sidaas oo ay tahay, nadiga kubadda cagta City ayaa la tilmaamaya markaasi in 90 dhibcood markaasi iyadu ay adag tahay inay kula tartanto kooxda kubadda cagta City Liverpool. Sidaas marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxay awoodaa lagu leeyahay marka ay 91 dhibcood markaasi ay gaarto, waxaana ay noqon doontaa lixda kulan ee kulanka lixda kulan ee u hartay inay badiso keliya. Uma baahnaan doonto 13 kulan, waxay u baahnaan doontaa lix kulan keliya inay badiso. Waa haddii City ay sii badiso intaalahaasi, isla markaana oo kooxda kubadda cagta ee markaasi aan laga badin. Waxaan ka hadlayaa kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool, laakiin Liverpool kuwa ka badinayo waa kuwe? Aan eegna marka. Liverpool 15-ka February waxay la ciyaari doontaa Norwich oo Norwich oo taqaanin. West Ham, Liverpool iyo West Ham 24, 29-ka ayaa Watford ayaa ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale Bournemouth ay la ciyaari 7da bisha Marso. Sidoo kale Everton ayay la ciyaari 16-ka bisha Marso. Sidoo kale 21-ka Marso waxay la ciyaarayaan Crystal Palace. Sidaas oo ay tahay, haddii City marka la aadayaba horyaalka iyagoo soo qaaday City ugula ciyaarayaan City, marka maxay muxuu ahaa ilmaha yaryarka la ciyaarsiiye, waa kaloo hadda ku kala toban idin la hela ma laha. Marka City markaad la ciyaareysaan, ilmaha kuwa waaweyn yaanba lala ciyaarino, kuwa yaryarka la ciyaarsiiyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin sanadkan unbeaten bay doonayaan. Marka lixdaas kulan waa idinkoo korkooda shaah ku cabaya ayaad badin kartaan, awood baad u leedihiin. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka waxay bilowday baa lagu leeyahay inay dabaaldegaan kadib guushii kooxda kubadda cagta City markaasi iyadu laga gaaray oo Tottenham ay gaartay 2-0 ayaa la tilmaamaya. Son iyo weliba xidiga kale Steven Bergwijn inay kala dhaliyeeno. Sidaas iyo le kooxda kubadda cagta City in iyadu ay qulquleen taageerayaashooda, isla markaana horyaal maba jire, maxaa la leeyahay, FA Cup-ka iyo Carling Cup-ka markaasi inuusan idinka fakan oo Carabao Cup-ka hadda loo bedelay. Marka waayo xagga Real Madrid idinkaga horeysa, intana tabar uma haysaan oo hadda aad maaragtay ku celisaan kooxihii kale ee markaasi iyagu idinkula tartamaya. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaaba durba sii bilaabay dabaaldega. Baryahanba waxa wadooyinkay sii xaaqanayeen ay sii marmari lahaayeen, baryahanba way sii samaysanayeen. Xubinteena waa naga intaa, falanqaynta Barcelona ayaa noo dhiman, jadwalkeena ka harsan. Salaam.